Bal sheekh, sidoo kale macaanida Qur-aanka iyo ama Qur-aanka waanu wada jecelnahay dabcan, especially adigoo qof qaari markaa tahay, laakiin aayado ma jiraa saameyn gaara kugu leh adiga ee Sheekh Xasan Cali Waajidi camal oo aad markaad akhrinaysa saameyn gooni kugu yeesha ama si gooni aad u macaansato?
Baaraka Allah fiik. Niyow, aayadaha runtii waalidiinta ka hadlayo, Suurat Axqaaf oo kale: "Wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra." Allah wuxuu ku tafsiiliyey waalidka qiimaha uu leeyahay iyo khaasatan hooyada oo intay kusoo siday, intay markay ku dhashay rafaadka ay martay. Iyo waxaan isku beesgareeyaa, aan fiiriyaa markaan wax dhalay iyo gabdhihii ilmahaasay uga rafaadaan oo dhibkoodii. Maanta ay ugu dambeysay wiilaan dhalay hooyadiisa wuu dharbaaxa, wax kastoo ku dhufana shaqadeeda maahan. Ana haddaan wax ku dhufto caroone, cunugii wax kastuu sameyna, Allah yahdiiga leedahay, Allah ku hanu, Allah hanuuniyo, kan dhib badnaa, war waa ku dhiba kan inuu idhawa ay roona ii daaya ku leedahay. Dulqaadka u dulqaadanayso iyo markaan weynaano annaka dulqaadka u dulqaadan la'nahay waalidiinteen. Waxaan koolkoolinaa xaasaskeenii inaan dahab u soo iibino, inaan ka farxino. Aayadahaas Ilahay markuu ka hadlayo, dee Ilahay inuuna xasuusiyuu rabaa jala jalaalu, oo mar waliba wasayna insaana biwaaliday. Qur-aanka wax badan ku soo aroortay: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyahu wabilwaalidayni ixsaana." Labadii ku dhalay asaasu ixsaanka meeshuu ka imaado waa awalan qofkaad wax ku tahay bacd Allah tabaaraka wa tacaala. Ana iskama samaysmin, Ilaahay sameeyey, laakiin meelaha laigu sameeyey, meeshaan ku jira gurigeyga ahaa waa colooshii hooyaday. Hooyadii ruqiiqaada oo ii nooshay, alxamdulilah, oo mar waliba waxa weeyaan waa isjaagareeya: "Hooyo, haye, wax maa iga dhacay? Qalad maa iga dhacay, hooyo? Hooyo, alxamdulilah, fadhigan quruxda badan iyo systemka maanta aan wado bacdallaahi docodoodan ku socdaa." Idan aayadahaasi markaa marayo saameyn gooniya igu yeelanayaan, iyo waa isdaraawaayo dee xaqii waalidiintoon la gudan karin oo si kasta haddaa u dadasho aadan waxba samayn karin ee cabsi iyo runtii igu soo ziyaadinayso. Waxyaabaha kale oo dee aabihii waqti dhow su-aalan weydiiyaa jirto. Waxaan ku iri: "Aabbo, dee qof nool fitna aaminka ma ahne, waxaad iga dhibsataa may jiraan?" Alxamdulillah, hooyo, aabbihi anaa bilo. Taasna waxaan u sheegaa risaala ahaan dadka inay waalidkooda ka faa'iidaystaan hadday u nool yihiin. Hooyo anaa bilo, alxamdulilah, aabihii anaa biilo, wax ku filan oo u baahan yihiinna waan siiyaa, ilmahayga iyo xaasaskeyna waan ka hormarsiiyaa. Waa haddii kale nalka iga damaya guriga. Qof kasta, Cabdijaliil, waxaa laga rabaa laba rasiid inuu iska bixiyo. Labada rasiid waa mid Ilaahay, midna waa labadii ku dhalay. Aayaddaana Ilaahay ku tilmaamay: Waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyah wa bilwaalidayni ixsaana. Guriga wuxuu qurux ku leeyahay leerkiisa inuu shidnaado, wuxuu kaloo qurux ku leeyahay biyihiisa inay shaqeeyaan. Guri si kasta oo qurux badnaado, biyo iyo haddii laga waayo leer, cid degaysa malaha. Ayib, gurigaanaad degan tahay, leerkiyaa kaa damay. Ayib, waxaan bixi karaa saaxiibkii u taga, waxaan leenahay: "Caawa leer ma haystiye, gurigii biyihiina waa iga go'een, min fadlik caawa igey meeloo oo maxay ahayto kula seexda isii." Waa heli karaa. Laakiin Cabdijaliil, adduunka dhan hadduu mugdi kaa noqdo ka hor, adi dhan mugdi ku noolaato noloshaadii, taas waxay ku suuragelaysaa marka labada rasiid bixin weyso. Khaaliqaagii ku abuuray oo ku sameeyo indhahan iyo gacmahan iyo lugahan iyo caafimaadkan ku siiyey inaad garan weyso muhiimaddii lagu abuuray. Taasi waa hal rasiid. Haddaadan bixin, nolosha kuu toosi mayso. Lacag kasta hayso, farxad ma samayn kartid. Farxadda lama iibsado. Tan labaad oo Ilaahay uu isku xiray oo waalidka. Waalidkaaga rasiidkiisa haddaa iska bixiso, hooyada aad wacayso, waxay u baahan tahay aad og tahay oo siinayso, aad ka farxinayso, rasiidka labaad waa iska bixisay, nuurkaaga baaqi ku ahaana, iska baashaal, duca kugu soo socoto, labadii albaab jannada kuu furan. Laakiin maalintii lagaa waayo, Sheekh Cabdijaliil, inaad waalidkaaga iska hilmaanto, adna Ilaaha ku hilmaamayo. Nasullaha fanasiyahu.
Ilahay wuxuu ku faray: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf. Kelima uf hadhihin. Hadda ka hor qisay qabsatay oo noo joogo haddaan xasuustay. Qiso waxaa igu dhacday, hooyadeen warkeeda diiday anoo yar. Cabdijaliil, qiso dhacda wey xaqiiqa. Masaajidkan Ramadaan aan ku tartamayn, waan yareenoo salaadan xiisaynayn inaan tujino. Imaamta Ramadaan taraawiix isku diyaariyey, jiska waa la diyaarsanaya, si fiican oo diyaariyey, waa garanaya. Ayadoo waqti casar la joogo, hooyo waxay igu tiri: "Xasanow, ii soo qabo bal sambuuska waxa ku foolyada la marinayo, bahasha cad la marinayo rabaa, bur ii soo qabo." Hooyo waxaan ku gabdhaha u dirso, ii jeedaa qur'aanan diyaarinooyaay. Haye diyaari, igu tiri. Way carootay. Haye diyaari, tujiye dheh, dhib ma lahay, ani meel kale aan ka heli doonaa. Markaas wax qof u dhowna ma jirin. Aan baxay masaajidka, aan tago, Cabdijaliil oo suurat Alfaatixa haddii aan garan waayo ka war, aan dhaqaajin waayo. Allahu akbar, dhaqaaji haadi, qur-aankana waa iga madoobaad. Waayo qofkii xaq igu lahaa sababtiis adduunka ku joogay ayaa hadal aan farxinaynin ku yidhi, soo maaha? Anna waa laigu ceebayay dadka hortooda. Wallahi habeenka ceebta iga soo raacday habeenkaas igu dambeeyey. Hadda markaan weynaadaan tujiyey mar oo Ramadaan Xamar aan tagay, ceebta iga soo raacday waaba la ogaa. Waxaa kaloo igu baashaalay haddana nin asana qaari oo gadaashii ku tukanaya, waxba ima sheegay, way daawana ciilka i galay habeenkaas mallahu fiican. Marka waalidka, aayaadka waalidiinta ka hadlaysa waa waxa weeyaan aad baan runtii ugu ta'athurana.
Aad u jeceshahay. Oo aad.